Miyaa maseersan tahay? Maama maseersan tahay? Cuudu bilaahi, nin xanuunsanaa tahay.
Anu qaalibadanku ma haystaa, i dhegeyso.
Naagtaada la hadlaya, adi maxaa taa baqbaqaynaya?
Aniga i dhegeyso, anu midbaan kuu sheegayaa.
Maxay ugu caynaya marta qowdhayo?
Ninka haddaad jeceshahay la joog.
Wadaa raadinaya, bax eeyo qaniiste. Waaba nin xanuunsanay, walaahi waa nin waalan. Bismillah, ka waran naagtiisaa la hadlaaye. Aniga muxuu iga rabiyaaba, muxuu ii caynaya? Waa nin xanuunsan. Because maxaa afaareyga gelinaya? Waa ida daran yahay bastarta. Naagtiisaa la sheekaysanaya, baq baq baqnaas bastar qowdhanta xunta aabiis wasa nacalaa dhale. Taas wallahi waaba dili lahaa hadaa aad joogi lahaa kalibta. Ka waran aniga naagtiisa la hadlaaye, gabadhiisa la hadlaaye, dumaraa wada hadloobe, maxaa afaaraha soo tiriyey? Maxaa afaarahayga soo tiriyey? Miyuu maseersan yahay? Nin waalan waay. Adigu nintaada haddaa jeceshahay, anuma jecel baa ka hadlaaya. Aniga ma jecel baa ka hadlaya? Aniga wax talaa ka hadlaya, maxaa ta kuseeya asi afaarahaas maxaa teliyey? Waaba nine, aniga naag baa ahaye, afaarahaas maxaa teliyey? Soo qalad maaha inuu afaarahayga soo dalo? Because laba dumaraa sheekaysanaayo, laba dumar ayaa sheekaysanaayo. Wuu ida daran yahay, nin xanuunsan waaye. Waa nin waalan. Bismillah, bastard. Wax raaxa runtiis taan malay. Bax, nacalaa idin dhalay, dhilada idin dhashay wase.
Habar seeta.
Abaa dulmigiisa tawar ninta wax xanuunsan.
Waa qaldan ya, waa qaldan ya, wax xumo stupid waaye.
Haa, waaba yaa, waaba nin xanuunsane. Ani gabadhaa la sheekaysanaya, ma ogtahay? Maxaa afaarayga soo dilinaya oo iigu soo qaldama ani? Midda tale aytaa falow isoo dheheen, ani aqoon uma lehen xataa gabadha istala sheekeystaa inuu icaayaaba qaladaba oo igu soo xadgudba. Ninaa tahay, waxaan dhaaftay ani naagtaada la hadloo, adig kule ma hadloobiye, qalad waaye qamaray. Soo madid soo dhawaa baa.
Le. Waa ku saxan tahay, ninka inay kugu daysana ma ahayn, ma fahantay?
Naagtan wuu ta adad yahay baaymaano, nin ciyaal suuq oo qowdhana waayo bilaa rasbatiye. See gabadha see u qiiroota mu jeedin miyaa? Martoo xataa icaayaya, aniga si iscaynayna waxay noqota martino, maxay noqota horta? Waxaa maxaa emotional bay noqota, mu jeedin? Raalli tamay ahayn horta, moogtahay see isku bedeshay wejideeda.
Waa arkayay.
Laakiin aamus ma dhihi kartaa baayo door buu dilaa, ma fahanta?
Haa, inay dhahdo waa gabaraa la hadlooyo, adi nin.
Way ta adagtaa maano, baasaa ta adag maahano, wuu ista haystaa soo maa? Wejigeedaaba laga dheehanaaba inuu ta adadiyaa soo maa?
Taasaa been ahayn.
Taasoo taloolaa aftaa ku dhufalaa. Ani waxaa dhihi lahay gabadha anaa la hadlaaya, maxaa adiga ta rabtaabaa dhihi lahaa, aniga iila sheekaysanoosahay walaa saasaa dhihi lahaa. Laakiin dee way ta baqaysaa, wejigeedaa laga dareemaya raalli tamay ahayn. Hadday raalli ta ahayd martay caayo ila caytami lahayd oo ninteeda aan caynayo. Wejigeeda dhanba murug waa, yacni qalad waa wuxuu sameynaya, wuu qaldan yahay ninta, ma fahante?
Ama qalad waa istaahil taas ninka.
Midda tale miyuu maseersan yahay? Maxaa ta talaba wuu maseersan yahay umalaynaa. Maxaa ta tala si ninta haddaa maxaa uga hadhadlay haddaadna jecleen kuye? Ma jeceshaa mise ma jeclid kuye? Maxaa haddaa jeclaya, haddaa necbaasi, maxaa ta tale?
May, waa dhiiran tahay no naagta inay micnaha dhiirnaato ama uu diidayo kaa ilaalinaya istaahil.
Ee maya, maxaa ta tale abaaye? Maxaa ta tale haddaa aniga ninta jecelahay haddaana jecleen? Afaarahaas maxaa ku teliyaana? Qaca tiirsii muta markaasoo cay igula soo booday, ma soo qacta ma yarsiin. Maxaa adi afaarahaas ku teliyey? Sooma dhihin naagtaan la hadlaaday, maxaa iigu soo booday? Waana run, wuu iga badbadiyey dee qofta.
Qalad waa istaahil, nin aniga qabin oo adiga ku caayo, ma fahantay?
Maya, caayda waxaa ta horeysa baa inay fahantisu daduu caayaan buu caay waa iska celiyey. Idhageysa baa qowdhan yahow baastartaabaa inaad baa ujeedee ninta xuntaa qowdhantee. Laakiin yacni marta uu iga badbadiyo igu yiri ninta miyaa jeceshahay, maxaa uga had hadlaysaa? Marta igu dhah, maxaa adiga afaarahaas u geliyey? Ma dhaha mise ma dhihin? Soo istama celin.
Haa, waa dhahday.
Haa, wuu iga badbadiyey afaara. Marta asaga ninta xunta eh wuxuu u caytama hiibtaa taare. Martaan dhaha afaarahaas maxaa ku teliyo, qacta yeersiiyey oo caytanyey, anna waa iska celiyey, waan caayadee maxaa.
Sax waa, warka meeshiisaa dhigtay. Taasaa beenayna baay.
Nin xanuunsan waa baktiga baastard. Talyaani leh usoo noqda haddaana dilin eyga eygu dhalay ha usoo noqda Talyaani. Cunug wuxuu weji waryaa Talyaani waa lee joodaa, ma darata wiilal adeeryaashee dhalaa Talyaani jooda. Hadday dabada taawasi waayaan oo dabadaada basbaas lagaaga aruuri waayo, balanaa taaga qaaday.
Baastariyo xuntaa qowdhantaa adoo xumoo Talyaani sharci kulaha aniga caynaya dhiladii ku dhasho was. Qowdhan inuu Talyaani u badan yahay maa mooda reer waqooyi imawle usoo noqo. Adi meesha hadda joogtid ka soo noqo. Caayada guraajada ay ugu caysay anoo naagtaada la hadlaa aad afaareeyga ku tashay adaa sheegi doono. Weji caruuriyow, hoos u baxaa taa, wiil yarna ma tiide, hoos u baxaa tahay, wejidaada caruur caruur ah, laakiin nin weyn baa taa. Baastariyow, inaa iga weyntaa maana igama yarid. Caruur caruuraa ista dhiga, dhiladii ku dhasha was. Aqligaa naad ku guursataa mac ku siinaysaba waa qabtaay. Car soo noqo bas, Talyaani ku soo noqo, dhiladii ku dhasha wase. Qowdhan yahow uraayo oo xabashida oramada ah, adoo xumo oramaa qowdhana ani afaareyga soo tilay, dhiladii ku dhasha was. Soo noqo, dhiladii ku dhasha was. Haddaanad ku qajaar dabada lagaaga aruurin dhalinyaro wiil qamarjiyo walaalkay jooda Talyaaniga oo sharci ku leh wuu ku dilaa wallaahi. Dhicisa agtiisa tata cunug xumoo dhicisaa taa, dantaada ma aqoonsatid, maxaa afaareyga usoo tilay? Dhiladii ku dhasha wase. Soo naqaaday Talyaani imow adi balanaa taaga qaada inaan kusoo raadsado. Sababtaa igu dulmisana waa sheegay. Ani adig kulama hadlin, gabadhaada naagtaada la hadlaayay. Sababtaa adiga afaareyga usoo tashaa sheegi doontaa. Dhiladii ku dhasha was iyo weciltay. Gabadha mastiintaana abayuusay sida aragtay oo taa baqayso oo xataa waryaa aamuso ay darantee aa ku dhihi tirin. Uf, dhiladii ku dhasha was, qowdhantii ku dhala was, eyga weciltay. Xishoo war xishoomayna naga dhaafa, naclaa idin dhalee. Waa qowdhanyaashiya umaleyna waxaan baktiga mudaaraadaya. Uf, baayay ku soc marta qalbiye.
Istaahil macaan badanee, war waa u dhamaysay. Meesheedaa dhigta, ma fahante?
Yaa.
Dadkan kaa xun ma aragte oo hadalkaaga dhibaayo sakiina laqaan, ma fahante?
Daraata baata, ma fahanta?
May, warka waa u dhamaysay. Talyaani kusoo laabaa dhahda, warkaaganaa bilaabaaye.
Haa. Waa qowdhan xanuunsan. Anoo stress haystaa markaasoo stress igu sii furaa, buuq igu fura tabar balaaya ku qaada. Ilaahay ku qarib oo arsaaqada taa guurta dheh.
Taasaa leeyahay.
Bal laba qof oo dumaraa wada hadlaaye, maxaa soo dhex teliye oo igu cayna ani balaayada baktiga? Bismillaahi raxmaan raxiim. Tawaran ebradaas nimanta qowdhaniyaasha oo Isaaqa ixtiraam male, noo respect waaye. Naagahay caynayaan respectiyaashta dhilada idin dhasha was, oramada idin dhasha was. Haddii tale walaahi sidii maalin dhaxaasaa orama idinku caynaya, nacalaa idin dhale. Style maxaan u nacabtaa mar walba idhahdiin because no respect baa tihiin, dumarka ma ixtiraamtiin. Hadda naagtiisa la hadlaaye, bal maxaa isoo dhex tiriyey? Muxuu igu caynaa? Waa qalad. Marta nimanka qowdhantaa oo qowdhaniyaasha ah naagaha ha rasbatareeyaan, gabdhaha iyana afka ku taagin. Gabdhaha rag baa la dhashtay, soo moodid. Idinta haddaa oo dumarka ficaysatiin, gabdhahan rag baa la dhashtay, dabadeena idinka dubeynayaan walaa dhilada idin dhasha wase, nacalaa idin dhalee. Walaahi bilaa maalin dhaxaasna kuwa iidoora qowdhana arkaya caashiirisay caynaya, ismaba xishoodaanba. Tabar nimanta ilaa iidoorta Oromo waaye martaa dhahaya been ma ahan mugido. Heer waqooyiga Isaaqa Oromo waaye martaan dhahaya aniga hadda toor aan Oromo naagahooda qowdhanta leeya basay xushmeynayaan. Ceeb weeyaan qof dumar ina aftaada ku taataagtacayso, waa ceeb. Bismillah, hooyadan kusoo tarbiyeen miya adi? Uf, anaa hadda walaahi nin aniga qabo asoo weligiis naag caaya maaragtaade baayo ama naagta la caynaayo baastiridii ama baqbaq dhahaayo, taas waa qalad, ma fahanteen? Habartan xuntaa iyadana saar waa ii dooraday. Waxay eyga iigu soo diray dhilada dhiladu dhash aabaheed wastada saar balo nacalada. Uf, waa kuwii ii doorta gumaysteen oo dhulbahantaa ah. Uf, nacalaa idin dhale baktiga. Waxay igu soo diray aniga ey iyadoo dhulbahantaa oo ii doorta gumaystay ay diris yihiin ee aniga ii soo diray tabar ey dhiladii ku dhasha was, nacalaa idin dhale. Ii doorta Oromada iyo idintaba waa idin wasaa. Xasan Shiikhna waa u calaacalaysiin martii oo Oromada ay idin soo disho. Ii, Xasan Shiiqow. Midda kale ii doorta Etoobiyaantaa gumaysto, Oromadaa gumaysto. Maalin dhaxaas badda Berbera laga qaatay. Nacalaa idin dhale, nacalada idin dhasha was. Uf, Oromada Oromadu dhashay ii doorta ii dooraa banacay Isaaq. Uf, iyo wixii hoos yimaadoo dhan walaa ciilay igu dileen baktiga.
Istaahil waa naag saddexeeye waa, ma fahanta? Markaa sheekeysanaysiin sariirta isku dhabinayo, wax hurdaayo iska dhigayo, ma fahante?
Hal mar oo soo booda nintoo tamaseera anta sheeteenayo tabar.
Markii dambe Haa, ninka ii sambaati diyaarsanoo ninka ha kusoo qaaqaata, ha ku amaano uu isleeyahay, ma fahamta? Sambaati uu diyaarsanaya.
Maya, ila hadal, wuu maseera horta, moogtahay maxaa?
Haa.
Ninta miyaa jeceshahay? Maxaa uu celceliyay warta kuye?
Maxaa ka galay jeceel? Jeceel wasaq dheh, maxaa reeraha dhex geliye?
Maya, wuu maseeraa umalaynaa, wuu maseera sidoo naagtaas walaahi way bahdilantahay gabadhaas reer Jabuuti. Intaa tafariin uu dirayaa, waxaan leeyahay nasteexoy, tan ninkuu ma naqda, ista fur saaxiib. Walaahi abaayo ceeri, ilaahan kuu dhaarshay, nin adigoo la jiifo xaastiisa gabadha la sheekaysayso caynaya, afta la dilaya ee sidii dumartii intuu adig ku soo dhaafo gabadhii adi iyada la asaga la murmaayo. Walaahi nasteexoy abaayo, gabar sharaf laa tahay, ma fahantay? Oo reer Jabuuti nintan qowdhantee ista fur abaayo, labada cunugaa u dhashana tarso, nin ma weynaysid. Nasteexo, nintan ista fur, waxaan jeceel lama dhaho. Maalin dhaxaas idintoo leef ku jirtiin aftuu taa qabanaya saanuu ku dhahaya. Ista fur, waxaan ninkuuma naqday qowdhantaaho iyo doortaaho oramada eh. Walaahi abaayoy, haddaa qof dumara tahay oramada eh. Walaahi abaayoy, haddaa qof dumara tahay nintaan ista furay. Walaahi bilaahi yaa nasteexo, aniga qurxay saaxiib baa ahayn ani aadi, ma fahanta? Laakiin nintaan ista fur baastirtaa. Shaatadana way noo socotay, asagaa naga burtooye. Haa, waa sheetaysanayna ani adiga waa isku nafisayna, laakiin dhib ma lahan, ma fahanta? Ista fur nintaan baastirtaa oo ii doortay baktiga.
Wuu taagaa.
Jabuutiyaantaada ista guurso, Jabuutiyaantaada ista guurso, ama mid reer Xamar anaa kugu daraa, ii imow oo hawiyahayne. Ista fur walaahi, labadaada caruurna tarso aa u dhashay. Baktiga baktiga u dhal of baktiga.
Istaahiley, naag taaganee u egtaa, ma fahanta? Ayada dhan waa taagantaa, maanta dhan ninkii le kuu wadwadaa, ma arkinoo maanta dhan ninkii ay ammaanaysaa.
Allah Allah, walaahi martii oo aniga sidaa isku buuqaynay, sidee walaahi emotional u noqotaa ujeeda, xataa way jawaabi weyday, ujeeda walaahi way ka babaysay.
Marka Markaa soo baxda qolkooda oo booqda, xataa waxay dhehaysay gabadha way kaa saxsan tahay, maxaa adigu u caynaysaa? Waryaa iska dhaaf. Waxay dhehaysay markaas muxuu yiri, maxaa adiga kaa galay? Waxba igama gelin, laakiinse anay beri igu dhici kartaa. Dumar baana waa isku damqanayna. Maya, waa qalad dee, waa qalad, maxaa kaa galay naayaa? Wuxuu raadinaya keliya inay si xun ugu jawaabto, uu bahdiluu raadinaya, laakiin ayadana way ka gaagaabsanaysa, ma fahanta? Marka Reerahan waaba lagu yaqaanaaba dadka inay isku diraan, dadka inay kala geeyaan, dadka naagaha inay gumaystaan, waaba lagu yaqaanaa, ma fahanta?
Laa ilaaha.
Waaba dhaqankooda iyo caadadooda waayaba.
Midda tala fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Maalin dhaxaas ayatoo leef wada saaranay, aftuu qabay gabadhii dhanba, intuu qabsaday, intuu uu ku tor fadhiisay, uu aftii saan u qabtay. Ta waran kuwa oo maaragtay laba saddex famil bay teemis la saarnaayeen, moogtahay? Markaasuu aftiibu saan u qabtay, markaasuu gabadhii dhan uu lifeta hortiisa uu ku canaananaya, uu afteeda ku qabanaya. Xataa muu bareefad la aado, meel bareefada muu la aado, muxuu dadka hortooda afku qabanaa ugu dhadhagaa? Ilaa hadda fiidiyoodii waa la duubee. Marka ninta rasbati mala, ninta waa nin aad u xun, ninta nin fiican ma ahan. Haddana caawa naagtiisii anoo la hadlaayo oo soo booday uuna soo dhex galay. Bal ka waran, waxaas waa akhlaaq xumo qof inta nin ciyaal ciyaala waa Waana nin weyn, ciyaal ciyaalna uu iska dhigayaa.
Wuu aflagaadoonaya. Waa hoos u bax waaye.
Ha, hoos u bax waaye, wejigoo carruurta yahay of.
Teeda kale muxuu kuga aflagaadeynaa? Waa nin adiga ninkaagaa ka hadlaysa, saaxiibkaagaa ka hadlaysa, maxaa ka galaasi? Ma asaa ku dhala? Ma family baa tihi? Ma asagay family yahay? Maxaa soo dhexgelina? Naa baastarad baa tahay kuye. Taas horta istaahiley waa idab daro, horta qalad weyn waaye inuu ku aflagaado.
Maya. Maya, anaa hadduu baastarad idho saas baastarad kuma naqanayo, ma fahante? Ani istaahil baa ahaa, ma fahante? Saasna baastarad kuma naqanayo. Keliyaas wuxuu chance iga helay gabadhiisa ayaa isoo qabatay, waa ixtiraamay gabadha, waa iska jeclaa, waa istala sheekaysanayay, waa istaga nafisayay. Maaragtay, keliya isna wuu soo booday, wuuna wuu isoo dhex talay. Ani marka baastarad intoona i dhihin oo i caynin aniga, yacni wuxuu yiri ninta miyaad jeceshaa, maxaa u hadal haysaa, maa ninta la raadsatay hadduu ku nacay uu yiri mutta. Markaasaa dhaa walaalow, adiga ani kula hadlina, naagtaada la hadlay, aa la hadloobaay, maxaa kusoo dhex tirshaa ira afaarahaas, maxaa ku geliyaa ira afaaraha dumarka, jooji. Markaa saas dhaho iyo uu caytamay, anigana waa caayay, waa ujeeda. Aniga ma miyaa u weyse qaaday? Aniga naftarteyga waa caayay, qaniisaa taan ku dhaha, qowdhan yo baastartaa oo weceltaa baan ku soo moodid, qaniisaa taa martaan dhahay, iima maseerta miyaa iga maseersantaa martaan dhahay, oo naagtiisa shumis ku boobay. Waa ujeeda adiba hiidtaan teersiiya ninta, soo uma jeedin abaayo?
Haa.
Midda kale ninta inuu irabo waaba irabiyaa umaley, waa tashatii because firi, maxaa haddaa ninka tashatee, maxaa ta tala baasi, maxaa ta tala haddaa tashatee, maxaa ta tala?
Haa.
Uf, balaayada.
Waa nin isgaagaad kugu haya.
qowdhan Oo Oromada eh.
Qowdhan.
Haa. Waqti nin xanuunsan waaye balaayada.
Waa qalad, waa qalad. Naagtiisaa la sheekeysanaysaa, gabadha waa xushmeysay, waqtiyaa la qaadanaysaa, inuu soo galo qalad waaye oo meesha isku soo dhex tuuro. Dumar baa hadlaya, waa u sheegta, waxaa dhahda dumaraa hadlaya abuu aayar.
Haa, qalad waaye. Marta ku soco Qamar ee baayo. Yo. Qamar ee kusoo walaalay. Qamar, maxaa u aamusantaadi?